Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee warbaahinta Xogwaran News. Qodobada xiisaha leh aan kugu haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo Farmaajo ka soo xiray albaab weyn oo muhiim u ahaa. Cabdi Xaashi oo mar kale dib loogu doortay inuu ka mid noqdo senatarada xildhibaanada golaha aqalka sare ku matala maamulka Somaliland. Suldaan caan ah oo dhaawac u geystay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag uga hadlay falal amniga liddi ku ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Garowe. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal kugu soo gudbin doonaa warka galab ee warbaahinta Xogwaran News. Fadlan daawadayaal, haddii ay tahay markiin kugu horeyso soo booqataan page-ka iyo channelka warbaahinta Xogwaran News, like iyo subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh halkan aan soo gelino. Waa galabnimo Arbaca ah, taariikhdu ay ku aasaysan tahay 29-ka bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigoodu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa soo xiray albaabkii weynaa ee Farmaajo uu ku tashanayay. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu u diray warqada uu ku cadaynayo in uu soo afjaray howlihii shaqo ee baarlamaanka 10aad uu hayay. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in guud ahaan uu soo afjaray shaqooyinkii baarlamaanka, waxaana la sheegay in fariintan shaqa ka tegista ku aadan loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gudoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si waxa uu sheegaya in arrimo la sheegay inay asiga u gooni yihiin uga tagay shaqooyinkan, islamarkaana warar ay heshay warbaahinta Xogwaran News ayaa waxa ay sheegayaan in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu doonayo inuu usoo tartamo xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo baxaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku wajahan deegaan doorashadiisa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo xogogaal ah ayaa waxa ay warbaahinta Xogwaran News u xaqiijiyeen in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay si weyn uga caroodeen tilaabadan uu qaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee ka turjumaysa in aysan jiri doonin baarlamaan dambe oo si sharci darro ah ugu adeega kooxdan eeduhu dul hoganayaan ee Farmaajo hogaaminayo. Farmaajo ayaa caana ku ah inuu markasta xaalada ay ku adag tahay uu ku dhex rafto golaha shacabka, isagoo isku dabiritay kooxa u alalaastaha oo meel marisa go-aan kasta oo kasoo baxa xaafiiskiisa. Hase yeeshee hadda albaabkaasi ayaa si buuxda usoo xirmay. Farmaajo ayaana ah nina xaaladu ku xun tahay. Cadaadis xoogan oo Mursala kaga yimid wakiilada Soomaaliya ee Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo saamileyda siyaasada Soomaalida ayaa qasab ka dhigtay in uu soo saaro warqadan. Bartamihii bishan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa qorsheynayay in xubno ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee waqtigoodu dhammaaday ay qaab fawdo ah xilka kaga qaadeen ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqeen in baarlamaanka uu dib u soo celiyey muddo kordhintii laga laabtay. Hase yeeshee guddoonka golaha shacabka ayaa waxa ay arintaasi ugu kala jabeen laba dhinac. Hase yeeshee ugu dambeyna arintaasi oo si adag looga soo horjeestay ayuu Farmaajo ku fashilmaya in uu horay ugu dhaqaaqo. Mursal waxa uu qeyb ka ahaa kooxdii isku daydaya in muddo 2 sano ah Farmaajo lagu daro, islamarkaana waxaa arintaasi si adag uga soo horjeestay musharaxiinta mucaaradka iyo guud ahaan dadka saamilada siyaasada Soomaaliya. Farmaajo oo weerar lagu qaaday xilligaasi ayaa waxa uu ka cabsaday in Soomaaliya qalalaaso siyaasadeed uu ka dhaco, islamarkaana Villa Soomaaliya lagu galo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah xilligana kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ayaana arintan kasoo yeertay gudoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si adag uga carooday. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogwaran News. Suldaan caan ah ayaa waxa uu dhaawac u geystay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegaya in mid ka mid ah salaadiinta deegaanada Somaliland uu dhaawac halisa u geystay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi. Suldaan Saleebaan Boqor Cusmaan ayaa la sheegay in dhaawac daqar ah uu u geystay xildhibaan Axmed Nuur oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi, waxaana dhaawaca xildhibaanka loo qaaday xarun caafimaad oo lagu daweynayo. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday xildhibaankan dhaawaca loo geystay ayaa muujinaya in Nabaro aada u halisa islamarkaa uu soo gaarsiiyey nabadoonkani, waxaana la ogeyna sababta keentay in ninkani dhaawaca loo geysto. Sida aan wararka ku helnay, suldaanka iyo xildhibaanka ayaa la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhexeeyey khilaaf, waxaana labada nin marar kala duwana hawada ay isku mariyeen eedeymo, taasi oo keentay in gacanta ay iskula tagaan. Ugu dambeyn, maamulka Somaliland ayaa weli ka hadlin arintan dhaawaca nabadoonku uu u geystay xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxa ayna dhacdadani hadda hadalhayn badan ka abuurtay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan baraha bulshada oo aada looga hadalhayo. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogwaran News. Gudoomiyihii hore golaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maantay mar kale waxa uu ku guuleystay in uu noqdo senatar ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorasho maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu dooranayay qaar kamid a kuraasta xildhibaanada aqalka sare ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Somalilandna ayaa waxaa na ku tartamay Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiinkana, waxaana kursigii koowaada ku guuleystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo markii labaad noqonaya senatar ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kursigii ugu horeeyey waxaa ku tartamaya laba musharaxa oo kale ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo musharax Siciid Cumar Xuseen. Xubnaha aqalka sare ee ku matalaya gobolada waqooyi waxaa u codeynaya ilaa 44 erge ah oo laga soo xulay gobolada waqooyi ee Somaliland, waxa ayna ergadana doorashada 11-ka senatar ee aqalka sare ay ku leeyihiin gobolada waqooyi ga qayb qaadanayaan magaalada Muqdisho. Doorashada oo maanta ka bilaabatay Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in ilaa maalinta berri ah ay socoto. 11-ka senatare ee Somaliland ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliyana sidaas lagu soo doorto. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mar kale loo doortay in uu ka mid noqdo senatarada aqalka sare kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay. Waxgaradka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa waxa ay fariin adag u direen ciidamada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee dhaqdhaqaaqyada ciidana ka wada deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxgaradka oo digniino adag soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin in Ahlu Sunna ay weerar kusoo qaado magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxa ayna sheegeen in ay ka hortegi doonaan islamarkaana ay iskala tacaali doonaan weeraro la sheegay in laga cabsi qaba inay uga yimaadaan dhanka Ahlusunna Waljamaaca. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxaa ka socday warar sheegaya in Ahlu Sunna is aruursi ciidan ay wado, islamarkaana laga cabsi qabay.